Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka. 45 daqiiq, 15 daqiiq kadib waxay noqon doontaa 23-ka bisha Rajab. 23-ka bisha Janawarina iyadana kolley wadamo ka mid ah qaaradda Asia iyo Afrikaba waxay noqon doontaa 23-ka bisha Rajab ee sanadkan 1446-da hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska oo maanta ka hadashay in si rasmi ah uu dhowaan u dhaqangeli doono sharciga cusub ee ay doonayaan in lagu eego bangiyada dadka qaata welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee ceerta. Qodobkan oo runtii maanta aad i aad loo hadalhayay waddankan Britain, daawadayaal, waxaan isla wadaagi doonaa qodobkaas oo runtii aan doonayno in aan wax weyn aan ka ogoon, iyadoo sheegtay in dhanka fraudka dartiisa ay arrintaani markaasi ay mas-uul ee ka tahay. Waad ujeedaan qoraalka hoose, waxa weeye benefit fraud ayay ka hadashay xogayaha guud ee waddankan Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dhanka welfareka ee waddankani. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen maraakiibta sirdoonka ee waddanka Ruushka inay usoo gudbeen badda waddankan Britain, iyadoo dowladdu ay maanta ay shaaca ka qaaday in ay u dirtay xeebaha dhanka fog ee waddankan Ingiriiska maraakiibta dhanka dagaalka, oo ay sheegayaan in arrintaani aysan ahayn arrin runtii u cuntamaysa waddankan Britain. Waddanka Ruushka iyo waddanka United States ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo qarsoon oo ku saabsan joojinta dagaalka Ukraine. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa idinkugu haynaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa jiro culeysyo badan oo waddankani Britain dhanka siyaasadda ah, islamarkaasina sida aan wararkeeni labadii maalmood ugu dambe idinkugu soo gudbinay, waxa ay bilaabi doonaan waddankani bisha Juun ID card, ID cardka oo la filayo in si voluntary ah dadka qaarkood ay u qaataan. Dhowr sano ka hor ayay ahayd xisbiga Conservative-ka uu qorshahan uu soo bandhigay, laakiinse laga diiday. ID cardkani waxa ay sheegeen dowladda, maadaama sitimaankan aan haatan aan ku jirno driver licenseka DVLA ay markaasi ay app ay soo saari doonaan, appkaasi oo marka qofka uu soo degsado kadibna uu ka arki karo driver licenseka waddankan Ingiriiska. Haddii ay boolisku joojiyaan ama lagaaga baahdo ID-gaada, aad bay u fududaan doontaa. Runtii qodobkan ID-gana runtii isagana aad aad ayaan kaga hadli doonaa. Benefit fraud card ban means qofka lagu helo inuu benefit fraud uu yahay, isagana laysanka ayaa laga qaadi doonaa. Arrimahaasoo idil Runtii halkan ayaa idinkugu hayaa, waa war aada u xiiso badan. Maantan aad mooda inay aad i aad xooga u saareen miidiyaha waddankani arrimaha fraudka, oo runtii aad i aad waddankan ay sheegeen inay aada ugu sii kordhayso. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa kheyrka iyo wanaagga. Runta sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaarsiinaynay degmooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose kitaabo Qur'aan ah iyo looxda ardayda ay markaasi waxay ku bartaan. Qorshahan oo ahaa qorshe aada u qurux badan oo runtii caruur badan ay aad i aada ugu farxeen ayaa, daawadayaal, sida aad la socotaan, wax la hadiyeysto waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Qof hadduu gifta uu kuu keeno uu Qur-aan uu yahay, runtii qofkaasi waa qof aada u wanaagsan, waana qof aada kuu jecel. Qofka ku jecel ayaa kitaab Qur-aan kugu soo hadiyeysta. Sidaas darteeda maalmihii ugu dambeeyey carruurtan aan gaarsiinay runtii aad i aad u farxay, iyadoo madarasooyin badan oo ku yaala magaalada Baraawe, Janaale, magaalada Marka oo aan dhowaan aan bilaabi doono ilaa iyo laga gaarayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Kitaabka Qur-aanka ayaan gifti ahaan aan caruurta agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada ah, xitaa dad waaweyn oo naga soo codsada ayaa jira. Kitaabta qeybta runtii kitaabada waaweyn ee farta ay waaweyn tahay oo indhaha runtii u wanaagsan waa baalgaduudka. Maalmo dhoweed ilaa iyo dhowr xabo ayaan runtii nalaga codsaday magaalooyinka qaarkood, waan dirnay. Waalidka waxaad moodaa dad badan oo waalidiin ahlu Qur-aan waxay soo codsadeen in kitaabada waaweyn lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan go-aan ku gaarnay in kheyrkan iyo wanaagga aan wadno ilaa iyo shahru Qur-aan laga gaarayo, shahru Ramadaan laga gaarayo, runtii in aan kitaabadaas aan sii qaybino. Looxda Qur-aankana 60kii xab ee ugu horeysay maalinta birita ah lasoo qaadi doono, 60kaasi loox oo markaasi loo qaybin doono dad badan oo markaasi magaalooyinkaasi ku nool. Looxda waxaa la yiri waxay aad iyo aad ugu fiican tahay in ardaydu ay ku bartaan hingaada, ayay caruurta ay ku baranayaan. Daawadeen, siday doontaba ahaato, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad idinka siiyo dadkii ka qayb qaatay dhiibitaanka kitaabka Qur-aanka, dadkii ka qayb qaatay looxdan la iibinayay, dadkii ka qayb qaatay ceelashii oo aan filayo ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan ceelkii ugu dambeeyey in aan markaasi qoda doonno hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo, waayo waqtiga ayaa cariiri nagu soo noqday. Ceelkii ceel baa shalay la dhammaystiray. Horaantii bishan Januaryna, sidaad la socoto, ceel kale ayaa runtii la qoday, means laba ceel ilaa bisha January haddii la qoday waa waxaad wanaagsan. Ceelkan kale ee haatan aan rabno inaan bilowno maalinta Sabdiga ama maalinta Axaddan hadduu Eebe raali ka noqdo, ceelkaasi waxaan insha Allah isku dayi doonaa in aan dhammaystirno ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Markuu ceelkaasi noo dhammaado, waa shahru Ramadaan, qof waliba waa uu mashquulsan yahay. Waxaan bilaabeynaa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin oo aan doonayno inaan ku saacidno caruur badan ama waalidiin badan ama dad curyaamiin badan oo markaa dhulka ku nool. Sanad waliba waxaa noo suurta gashay intaasoo adag ilaa iyo sanadka ugu dambeeya 1111 famil ayaynu waxaan gaarsiinay aftaar haba u yaraatay, maadaama xilli runtii yaro kulo lagu jiro dhulka, dadka biyo aada ugu baahan yihiin. Taas ayaa keentay inaan ceelasha ka gaarsiino oo runtii aan siino opportunity ama fursad biyo lacag la-aan oo ceelasha ay markaas ay ka dhaansadaan dadka. Masjidkan aan haatan rabno inaan ceelka aan ka dhex qodno waxa uu masjid jaamac weyn oo ku yaala magaalada Janaale gudaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa qofka nasiibka u yeesha qoditaanka ceelkani inuu ajir xasanaad u ka siiyo. Runtii ficil waliba aan sameyno, Rabbi subxaanahu wa tacaala samaday ka dhammaataa. Ma dhihi karno qofkaas ayaan siinaynaa, waayo qofka Ilaah oo nasiibka u yeela ayaa ceelkani masaajidka gudihiisa ka qodi doona.
Weyse oo keliya looma isticmaali doono, waxaa loo isticmaali doonaa in dadka neighborka ama deriska ay markaasi ay ka qayb qaataan, ay markaasi biyaha ay ka qaataan. Daawadayaal, arrinta khayrkii wanaag halkaas ayaan gudbayaa, waayo dhowr mar ayana waa idiin soo gudbina. Qofkii warbixin intaas ka badan u baahanna YouTube-keena ayuu booqan karaa, walow aan ogahay dadka inta badan inaysan badaabanin waxyaabaha khayrka iyo wanaagga. Qofka yes, newska hala daawado, laakiinse mararka qaarkood bini aadam baan nahay, waxaan rabnaa waxyaabo qaarkood oo Rabbi subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado ay aada u wanaagsan tahay. Aad baan u fududaysanaa kheyrka, aad baan u fududaysanaa. Waxaan kheyrka aan ku dadaalnaa markaan jiranno, markuu cunug uu kaa jirado, markuu qof uu kaa dhinto. Ma aha sida qofka ma ahan inuu Ilaahay soo xasuusto kaligii markaad jirato. Intaad caafimaadka qabto oo weli aadna qof yarna aad tahay, waxaa wanaagsan qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xasuusto. Laakiinse dadkeena inta badan waxaad moodaa xusuusta Rabbi waxay timaadaa qofka marka xanuun lagu soo sheego uu xanuunsado. Qofka markuu xanuunsado, way aadan markaa isweydiina, waay markii aad caafimaadka qabtay oo aad fitka ahayd oo runtii maasha Allah ahayd aad Rabbi subxaanahu wa tacaala aadan usoo xusuusanin. Dadka sadaqada dhiibta waa ay badan yihiin, laakiinse waa kala nooc. Dad waxay ku leeyihiin anaa xanuunsan, ilmaha yarka ha iisoo duceen, kitaabada halagugu soo iibay. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba u dhaliyay kheyrka iyo wanaagga, ahlu salaad ah, saa'imiin ah, ahlu qur'aan ah, ahlu sadaqa ah. Dadkaasna waa ay jiraan, adduunka bay ku nool yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farahani ma uusan simin. Marka ma aha in Ilaahay la xasuusto oo keliya xilligan jiranna, ama qofka isu dhow markaan xaaladaada way yara liidataayo Rabbi u dhowo. Laakiin Rabbi waxaa wanaagsan mar waliba inaad u dhowaataan. Rabbi waxaa wanaagsan qofka inuu mar waliba uu xusuusto. Welina waxay ku qurux badan tahay shaab markaa tahay, dhalinyaro markaa tahay. Qofka markuu dhalinyaro yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado, markuu weyn yahayna Rabbi sidaas buu Ilaahay wuxuu yiri. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Ilaahay intuu noo jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu kuu jiro isagaa garanaya. Meel qof ugu dhow uu kuu jooga ka dhow uu kaaga jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Dhawaashaha Rabbi mid la qiyaasi kara maaha. Marka qofka waxaa wanaagsan intuu caafimaadka qabo inuu cibaadada ku dadaalo. Waa soonkii, waa salaadii, waa sadaqadii, waa aadaabtii, wax kasta. Maha oo keliya inaan dhahno waa soon aan soonno, amay dadka ku arkaan, ama lagu arkaa ninka Saalim Dhowr meesha sandwich ku cunaya. Laakiin samee, waxaa loo baahan yahay in war waliba Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u dhawaataan. Marka cabsidu dadka aada u yaraatay, waayo shaydaanna waa uu nala xiriiraa, laakiin shaydaanka naftigiisa haddaadan yac iska dhihin de aday kuu taalla. Marka khayrka wanaag aan ku dadaalo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa waddanka Ruushka iyo waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa runtii waxa uu runtii intay dooda ay socotay oo madaxweynimada la sharxayay, waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu joojin doono. Arrintaas weli ma dhacday, ilaa haatan ma aysan dhicin. Waayo weli waxaa socda wadahadallo Maraykanka iyo waddanka Ruushka. Habkee noocee ah ayaa loo joojin karaa? Yarka dhallinyarada ee haysta waddanka Ukraine waa aad buu clever yahay. Mar waliba asaga horta waxaa ka go-an yarkan ma siyaasi ba mise weydiiseen? Wiilka siyaasi maa, wuxuu ahaa ragga comediga sameeya. Ma ahe nin politic soo bartay, nin jaamacad ka soo baxay ma ahan. Markii la doortayba dhanka Yurubka usoo batay, so uu Yurub usoo galo, colaadaani ayaa sida ku bilaabatay. Waxa uu yidhi ugu yaraan 200,000 oo ciidamo oo waxaan u baahanahay Ka socda NATO. Waa meeshuu dabka ka taagan yahay. Ruushkana ma rabo in gaashaanbuurta NATO militarigeeda ay soo degaan wadanka Ukraine, waayo hoostaa lagaa soo galay. Waxaa layidhi, ninka dembigaaga rabo boodkaaga ayuu qoryaystaa. Qofka mar haddii gurigaagu yimaado, marba qori ka goosto, qori ka goosto, ma yeelaysa, waa dagaalamaysaa. Marka condition noocaas ayay keeneen Ukrainiyiinta in 200,000 oo ciidamo ah oo ka socda Yurubta la geeyo wadanka Ukraine si ay u noqdaan peacekeepers. Peacekeeper marka la yiraahdo, inta badan UN ayaa go-aankaasi gaarta, laakiin isaga waxa uu doonayaa in peacekeepernimada ee qaaradda Yurub ama NATO ay gaarto. Waana tan ninka la yiraahdo Vladimir Putin uusan ogolayn. Siday doontaba ahaato, wadahadallo ayaa socda. Siday kusoo gabagaboobaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, markab sirdoonka waddanka Ruushka uu leeyahay ayaa waxay iska hor yimaadeen ciidamada badda ee waddankan Ingiriiska oo militarigooda, kadibna ay warning ay siiyeen inuu dib uu kaga laabto goobtaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in laba markab oo nooca dagaalka ay xeebahaas u direen si looga ilaaliyo in maraakiibta sirdoonka waddanka Ruushka ay badda waddankani Britain ay usoo gudbaan. Siday doontaba ahaato, daawadayaal, waxaad moodaa in arrintii weli ay yara kacsan tahay. Donald Trumpna ay dad badan oo caalamka ah ay isha ku hayaan, muxuu isbeddel ayuu sameyn doonaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Rishi Sunak oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu helay shaqo jaamacad ku taala magaalada California ee waddanka Mareykanka, jaamacad weyn oo ku taala laguna magacaabo Stanford University, isagoo markaasi ka noqon doona in uu lecture uu ka sameeyo, taas oo uu ka hadli doono global security and economy ayuu markaasi noqon. Runtii waa nin talent ah, islamarkaasina kasoo baxay jaamacadda weyn ee Oxford University ee waddankani Britain, isagoo markaas kusoo takhasusay economiya. Jaamacaddan ayaa waxaa u ballanqaaday lacag aada u tiro badan, lacagtaas aan lagu dhawaaqin, laakiinse la filayo in Rishi Sunak uu u guuri doono waddanka Mareykanka. Sidoo kale, daawadayaal, wararka Britain anigoo kusii jira, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in runwaygii saddexaad laga sameyn doono garoonka weyn ee Heathrow. Waxa ay sheegeen maadaama malaayiin qofood ee waddankan Britain maalin waliba ay yimaadaan, loo baahan yahay in airportkani la weyneeyo, maadaama waddanka Isku Tag Imaaraadka Carabta ee iyagana ay sameynayaan airport aada u weyn, sidoo kale waddanka Turkiga ay sameeyeen. Tartan dhanka airportada ayaad moodaa in caalamka uu haatan uu ka bilaabmay. Arrimahan oo idil waxaad moodaa arrimaha dhanka dhaqaalaha ay tahay airportada la weyneynayo, iyagoo sheegay in garoonka Heathrow iyo garoomo kale oo ku yaala agagaarka magaalada London markaasi la weyneyn doono oo runway zaa'id ah lagu dari doono. Daawadayaal, anigoo wararka waddankan Britain ku jira ayaa dowladda waddankan Ingiriiska ay ka codsatay dad voluntary ah in ay qaataan kaarka ID-ga ee waddankan Ingiriiska. Waddankan Ingiriiska ma qabo kaararka ID-ga, waxaa lagu travel gareeya oo keliya baasabooro. Wadamada qaaradda Yurub inta badan ayaa waxa ay qabaan ID card oo markaasi ay ku safri karaan, laakiinse waddankan Ingiriiska baasaboorka oo keliya. Budget loogu talagalay xilligii xisbiga Conservative-ka waddanka uu haystay ayaa la diiday, iyadoo runtii security reason dartooda loo diiday, taasoo ahayd in si fudud markaas lagu soo daabici karo. Arrintan oo muddo dheer la eegayay ayaa waddankan Ingiriiska sitimaankan waxaa la bilaabayaa driver licenseka in markaas app la soo geliyo, appkaas oo sitimaankan haatan aan ku jirno ay DVLA da ay markaas ay bilaabi doonaan wasaaradda gaadiidka waddankan Britain. Haddii markaasi lagu guuleysto in driver licenseka systemka la soo geliyo oo qof waliba oo UK ku nool driver licensekiisa uu appkaas uu kasoo baxsan karo, sida kaararka bangiyada haatan appabka loogu sameeyo kale, waxa ay codsadeen in dad voluntary ah lagu bilaabi doono Digital ID oo ah qofka in uusanba u baahnin inuu baasaboor u qaato, waayo inta badan baasaboorka waa uu kaa dhumaya, wax kastaa dhici kara. Laakiinse haddii si digital loo sameeyo, wadamo badan ee caalamka haatan ay sameysanayaan in qofka uu markuu safar u aadayo mobilkiisa appka uu markaas u furayo baasaboor numberkaaga, detailskaaga oo high security halkaasaad ku maraysaa, maba u baahnin. Sida haatan tikidhada loo sameeyo kale digital ay yihiin, oo qofka baasaboorka markuu dhiibaba tikidkaaga iyo halkaad u socotid laga dhexelayo baasaboorkaaga. Arrimahan oo idil waa arrimaha runtii aad iyo aada loo fududeeyey. Shirkadaha mobilada ayaa iyagana laga codsaday in securityga ID-yada iyo waxaas dhan la ilaaliyo, oo qofka haddii mobileka uu ka dhumo uusan qof kale isticmaali doonin, oo markaasi complete hawada uu ka baxayo mobilkaas. Arrimahaasoo idil ayaa aad iyo aada loo darsayay culammada sayniska, siiba qolooyinka technologyada aadka u yaqaana. Daawadayaal, sidoo kale waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si gaar ay u eegayaan heshiiska dhanka militariga ay la leeyihiin waddanka Israel. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii guddi ay dowladda waddankan Britain u saareen dagaalkii Israel iyo Gaza la sheegay in hub aada u tiro badan ay gaarsiiyeen waddankan Britain waddanka Israel, islamarkaasna US iyagana ay haatan ku dhawaaqeen inay arrintan investigation ay ku sameyn doonaan. Waa qolooyin private ah oo arrimahani dhanka militariga aadka u yaqaana. Siday doontaba ahaatee, arrintii Gaza ayaad moodaa labadii maalmood ugu dambeey inay aada u degan tahay. Stage onekii la isdhaafsanay waa ay jirtaa, waana muddo 6 sitimaan ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa la doonayaa in maxaabiista la kala haysto la isdhaafsado, sheekadana halkaas lagu soo afjaro oo dhismo uu dib u bilowdo. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya qodob aad iyo aada muhiim oo dad badan laga yaabo inuu aad iyo aada interest ay ku yihiin, taas oo ku saabsan warqadaas halkaas ku qoran. Maxaa ku jeeda? Fraud carbon. Okay, fraudkan waa maxay? Maanta ayaa haweeneyda haysata wasaaradda shaqada ee waddankani Britain waxa ay ku dhawaaqday in maalmaha fooda nagu soo haya ay bilaabi doonaan qolooyinka loo yaqaana task force inay baaraan bangiyada ay ka codsadaan dadka welfareka qaata halka ay lacagaha ugu soo dhacdo iyo lacagaha sida ay bangiyadooda transactionka u yahay. Qodobkan runtii waa qodob muhiim ah oo aad aad loo baahan yahay marka idinkala hadlay inaad ila dareentaan, oo runtii waxa laga hadlay ay aad iyo aad muhiim u yihiin. Runtii haweeneydani ayaan rabaa inaan ilada wadaago oo maanta saxaafadda aad aad kaga hadlaysay benefit fraud, government in ay markaasi crackdown ay sameynayaan. Waa gabadha haysata wasaaradda shaqada ee waddankani ayaa maanta aad kaga hadashay arrinta benefit fraud. Benefit fraudkani waa dadka isdabamarinta mariyey. Saxaafadana sidaad ujeedaan, runtii qodobkani aad ayay maanta ay kaga hadleen. Jaraa-idkan maahana, jaraa-idyo badan oo benefit fraudka runtii aad iyo aad. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan 7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay qolooyi dadka taxka dhiiba. Qof kastoo shaqeeya tax buu dhiiba, canshuur buu dhiiba. Canshuurtaani la qaado wadankay dib ugu noqota ayaa la siiyaa welfareka, jidadka lagu dhisaa, militariga. Marka waxay tiri 7-dan bilyan ee pound ee daloolka ah ee dhaqaalaha waddankani ka dhex muuqda si loo soo celiyo waa in la baaraa bangiyada waddankani, ayna usoo gudbiyaan akoonada dadka benefitka qaata iyo sida ay markaasi ay u isticmaalayeen dadka qaarkood oo ay markaasi qofka markaasi lagu ogaado waxaa la siinayaa within 2 years gudahooda in lacagihii uu dhacsaday inuu dib ugu soo celiyo wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska. Qofkana waxaa laga qaadi doonaa xilligaasi driver licenseka ama licenseka hadduu qabo in gebi ahaan laga qaado. Billkani oo ay baarlamaanka waddankan Ingiriiska approve gareeyeen oo ay ogolaadeen in markaasi la hirgeliyo. Arrintan scamka ah ama fraudka ah ayaad moodaa, daawadayaal, warqadan eegaya raaliga ahaada, in fraudka aad aada u batay xilligii COVID-ka.
Oo runtii ay dhacday in ay markaasi waxyaabo badan laysdabamariyey oo dhibaatadeedu ay waddankan Britain weli ay ka jirto. Qofkii doonaya warbixintan ku saabsan benefit fraudka waxa uu ka daawan karaa channelada kale ee waaweyn ee waddankan Ingiriiska, waayo qofka waxa uu bilaabayaa in uu si wanaagsan u fahmo waxa aan ka hadlayo iyo ulajeedada markaasi laga wato. Marka arrintan waxaa kale oo jiro disability benefitka, disable benefitka, PIP, oo runtii iyagana ay sheegeen in ay review weyn u sameyn doonaan oo si kale mar dambe loo baari doono dadka entitleka rasmiga oo xaqa u leh iyo dadka aanan markaas xaqa aan u lahayn. Runtii waxa ay sheegtay dad badan oo qaata PIP in ay lose garayn doonaan lacagahaasi dadka PIP ga qaata ee waddankani Britain. Daawadayaal, arrintan waxaad moodaa oo dhanka welfareka inay aad iyo aada usoo laalaabanayso waddankani, aada usoo laabanayso, oo mar waliba waxaad moodaa in aad aada looga hadlayo. Sababta keentay in looga hadlo waxaa weeye, yes, dad xanuunsan waa ay jiraan oo PIP da qaata. Sidoo kale dad kale oo waxaa jira provocation sameeyey inay PIP da ay qaataan. Haddii markaasi siday haatan iyaga ay doonayaan ay dib u eegaan dadka haatan applicationka uu maqan yahay oo kumanaan kumanaan qofooda, ama dadka markay dhammaato xilligii la siiyey dib loo baaro, misena ay samaysan doonaan dhakhaatiir iyaga uu gaar ah oo eegi doona dadka qaata PIP, sidoo kale Disability Living Allowance, DLA, caruurta da-dooda ay markaasi 16 jirka ay ka weyn tahay. Dowladda waxa ay markaasi doonaysaa oon ulajeedadeeda ugu weyn in ay baajiso lacag aada u tiro badan oo ku saabsan dhanka welfareka. Xisbi waliba ayaa waxa uu la soo baxaa system cusub oo markaasi uu doonayo in dadka ay shaqaystaan waddankan Britain. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culeysyada jira oo ummadda uu ka dulqaado, siba dadkan reer UK oo runtii aad moodo in culeysyadooda marba marka ka dambeysa uu aada usii kordhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaada xafido. Waxaa weeye maantadan ugu dambeysay, markii sababta ugu weyn carruurta aan ugu duceyn wax kale maahan, maantadan ugu dambeysay wiil yar oo 12 jir ah ayaa la dilay. Wiil yar ayaa midi lagu dilay maantada aan idinla hadlayo. Sidaad ujeedaan, wiil yar oo 12 jir ah ayaa la dilay. Ciidamada booliska waxay sheegeen inay usoo qabteen wiil kaloo 14 jir ah oo wiilkaani dilay oo baaritaan lagu hayo. Arrest suspicion murder ah in wiilkaana arrintiisa uu ka dambeeyey oo haatan custody uu ku jiro oo baaritaan lagu wado. Maalmihii ugu dambeeyay waddankan midooyinka ayaa batay. Fadlan caruurta indhaha lagu hayo, caruurta halala sheekaysta. Aynow caruurta inay aada iyo aada u kala adag yihiin, caruurta inaanan la celin karin, caruurta nolosha runtii waalidka Soomaaliyeed ee UK ku nool ee xanuun ay ku noqotay, waayo caruurtii kuma dhagaysanayaan, caruurtii waxa dantooda ma garanayaan, caruurta qurbaha lagu dhalay dantooda ma garanaya. Maanta wiilka haddaad dhahdo, "War tan baa dantaada ah, war hooyo wax baro ama aabbo wax baro, aabbow kan sameey," wiilka wuxuu u haystaa in hooyada uu shaqeynayo ama aabaha u shaqeynayo. Wax bara markaad dhahda, ma anaa ii baranaysaa mase adee dan kuugu jirtaa? Caruurta Soomaaliyeed ma oga. Warniya hurdada ka kacay shaqeyso, cunuga Soomaaliyeed ma ogola oo wuxuu u haystaa in hooyada u kacayo. Hooyada markay wiilkeeda subaxi kacis, "War hooyay kac, war iskoolka aad," isagoo caajisan oo runtii dhibaatada ka muuqata aad yaabaysid iskuolka aada. Ma cunug faraxsan baa wax barta mise cunug caraysana wax barta? Ilmaha waxaa la rabaa inay happy ahaadaan, arday farxad badan ay ahaadaan. Iskuulka marka aad tegaysa aad niyad u hayso. Laakiinse nin lugaha jiidaya oo qasab hurdada looga kiciyo oo habeenkii oo dhan TikTok ama Facebook ama Instagram ama chat uu ku jiray ama PlayStation dheelay, ma cunugaasa wax baran kara? Ma baran karo. Xilliga iskuullada aan dhigan jirno, dhalinyarada ahayd, happy ayaa waxaan ahaan jirnay inaan iskool tagno, anagoo nala tumi jira xilligaas. Xitaa anagoo nala tumayo aan ognahay oo gacmahana laga tumi jira ayaa misana we love it inaan iskuullada tagno. Kuwan iyagoo wax ka badnayn iskuulka raashin la dhiibaya ee qurac bay ku leeyihiin iskuulladii oo qaday ku leeyihiin.
Iskuullada qaarkood, soo ma garan, waxa ay leeyihiin sports activity ay leeyihiin. Hooyo halkan gaari intay ka wada iskoolka geenaysa, ama aabba intuu wada iskoolka geenaya, gaariyaa lagu soo qaadaya, ama free bus oo haystaa, baska kasoo baxaya, iskoolka siduu ku imaanaya. Carruurta intaasoo wanaag loo sameeyey, waxaad moodaa in aysan barrabin wanaaggan loo sameynayo, oo waxayba u haystaanba in anaga wax noo bartaan carruurtii. Wiilkaad la hesho hawadaasoo mara, warniyaho timahan kala qaloocan, timahana lagu itixaamo oo ninka militariga Soomaaliga timihiisa uu raama yahay. Waxyaabaha runtii idinka qosolsiiye, waxyaabaha aadka u yaabka badan oo aan caalamkan isku bedelan ku sheegay, waxaa lagu leeyahay ciidamada booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, for example ciidamada Muqdisho kuwa ah inta badan ark, nin askari ah oo boolis ah oo timaraamo ah kow, nin askari boolis ah oo TikTok soo galaya labo, nin askari boolis oo calool kuusan leh saddex, nin askari ah oo aad u gaaban oo safka gaardiga hor la keenaya. Waxaasoo dhan waa qalad. Waxa weeye dhibkana haysta horta ila ogaada. Ninka booliska, horta booliska waxaa la aha rabaa in uu la soo ogaado kow backgroundkiisa, laakiin nin askariga tima saas u laalaaban oo curly ka dhigtay, ninka askariga oo booliska xarunta booliska dhexdiisa mobile haysto, ninka booliskii oo TikTok iskaga soo duubaya xarunta booliska. Booliska miyaysan sir lahayn? Booliska waa maxay? Aadaab sooma aha? Timahan wada raamada oo na lagu itixaamay, fanaankii waa timaraamo, booliski waa timaraamo, kii militariga ah waa timaraamo, kii wadaadka ahay waa timaraamo, wiilkaad dhasha waa timaraamo. Waa maxay itixaankan ugu dhacay? Boliis xilligii hore boolis waxaa la dhihi jiray ku dayasho, waa lagu dayin jiray. Garaadada waxaa lagu dhiibi jiray siduu askarigaasi uu mar waliba elegant u yahay, jaakadiisa, shaatiga hooska uu ka gashan yahay, cijiyada la eegi jiray, kooyaha uu gashan yahay madowga inuu shining ahaado. Jidka marka uu marayo waa uu ka duwanaan jiray dadka kale. Nasiib dara haatan nin boolis oo kaba isboorta gasha Nike aa arkaysa, nin boolis oo waxaa arkay tima raamo kasoo dhigtay, nin boolis oo diifta ka muuqata aad yaabaysid aad arkaysaa, nin safkii waxaa arkaysaa maalinta booliska lagu leeyahay, nin dheer oo 2 mitir ayaa waxaa ka aggaardinaya nin gaaban. War kuba gaaban gadaal baa la geeya. Askarta sida u kala dheer yihiin al rabaa inuu hir noqdo quruxda. Gabdhaha sidoo kale siday u kala dhaadheer yihiin. Askari waxaa arkaysaa iska cayilan oo bulug bulug. Aawa trainingka lagu samayn jiray? Aawa ninka wasiirka ahoo booliska ama taliyaha ciidanka booliska? Waxaa ma arkay mise asagaaba iska kuusanba? Taliyaha booliska naftiisa waa inuu nin dhuuban ahaada. Ciidanka militariga waa inay ahaada ciidamo dhuudhuuban oo buuraha ka boodi kara. Laakiinse nin askariyo Saalim oo kale iska kuusano oo xitaa haddii laga orda aanu qof qaban karin, markaas ma ciidan ba? Dee runtaan isku sheegnay. Haddii maanta boolis laga dhigo, haddii boolis aan maanta noqdo oo wiil yar dhalinyaro iga carar, ani ma soo qaban kara? Waa maya. Markaas culaysku ku saarnaaba la ordi kara. Marka ciidamadeena booliska, mise Somaliland ha joogo ama Soomaalida kale ha joogo, ama waxaad arkaysaa askartii oo dhan inay iska waaweyin kulli, askari boolis oo iska buuran aad arkaysa. Allahu akbar! Nimcadayaa sida loo cunaayay oo aanan trainingka la samaynaynin, askartiyaa wada buurbuuran, gabdhihii askartaa wada buurbuuran. Boolis waayaa lagu leeyahay, nin ciidan military oo loo rabo dagaal loo diyaariyey oo in xitaa haddii pilot laga dhigi lahaa diyaaradda kursigeeda ma fuuli karo, saaxiib. Aawey markaa booliskiina fake inuu yahay dareemaysaa. Markaa ciidamo la dhahayo war ciidamadan waa military oo maanta ciidan dagaal u socda, waa mobile oo haystaa, waxa uu weerarka qaadaya magaalada, magaaladu ka baxayo sii sheegaya, waxa uu sirta u sheegayaa ciidanka kale dhabarjibin say ugu sameeyaan mobile wataa.
War mobaylada dhan ka dhiga ciidanka booliska. Ciidanka military ma yahay, mobaylada ha laga dhigo. Ciidamada booliska UK mobaylada waa laga dhigaa subax markay baxayaan, laakiinse reerahooda waxa ay qabaan hotline number. Haddii reerku wax uu ka dhaco, xaruntay wacayaan, waa loo dilgareynaya. Laakiinse nin boolis Ingiriis ah oo maanta jidadkaasi maraya oo mobile wato, ma aragteen? TikTok iska duubay ma aragteen? Ma jiro. Marka meelahan ka dhiman waxaa weeye dowladaa la dhisayaa, ragga loo magacaabayo ciidamada, ragga booliska loo magacaabayo. Waxaa la dhahayo xabsiyada dhexdooda mobilaa lagu haystaa. War aaw sirti waddanka? Madaxtooyadaa la joogaa, mobilaa la wada wataa. Marka anagaa waxaa u baahan in nala tababaro, tababaraan u baahno. Marka fadlan, haddaad tahay taliyaha ciidanka booliska, horta number one adiga loo weyd samee, noqo taliyo dhuuban oo garkaa soo xiirta, timaha aanan raamo lahayn, sidii loogu talagala askarta madaxooda loogu soo jaro. Dhalinyaradan wada timaha raamaha leh oo ciidanka ku jirana waa boolis, waa ku dayashaa loo baahan yahay. Markuu ninkii booliska ahaa oo sharci ilaaliyaha ahaa uu timo raamo leeyahay oo timaha u daban yahay oo runtii TikTok uu ku dhex jiro, dee carruurta maxaa laga sugaya? Carruurtana way baaba'aya. Marka fadlan asxaabe, waxa socda ama dowladahan la sheegaya waddanka ka dhisan waa un sheeko, taasaana keentay inaan horumar gaari weyno. Eega wadamada aan dariskan. Habeenkii xalay waxaan daawanayay waddanka Senegal, program waddanka Senegal looga hadlayay. Waxa ay samaysteen tareeno, waxa ay samaysteen basas. Dhulka xitaa wan xaashi laguma tuuri kara magaalada Dakar ee magaalo madaxda waddanka Senegal. Dadka labiskooda nadiifka waa yaabaysaa. Bajaajkan magaalada dhex daadsan oo meel laga mari waayey ma jirto, magaalada waa nadiif. Basaska dadweynaha ay dowladda ugu talagashaa socda. Anagana Xamar Weyne ma dhex mari kartid, Xamar Jaja ma dhex mari kartid, Bakaaraha ma dhex mari kartid. Meel kasta dhagax, qashin, roobka markuu dhiiqaa wada buuxdo. Sababta ma garanaysaa? Waxaanan jirin balaan degsan oo dowladda dhankeeda ma jiro. Intaasoo milyan oo deeqaa la qaataa, maxaa lagu sameeyaa? Idinkan isweydii. Waa ka baxa adhow waxaa laleeyahay ninka Saalim Dhowr airportka adhow hadduu kasoo dagaala soo qabta. Waayo, runta Soomaalidu ma jecla. Wasakha una iska qaadno kow. Annadaafatu nisfatu iimaan. Magaalooyinkeena qashinka buuxa, gabadha jidka ku gada jaadka hadduu qashin uu ka daata ha aruuriso, haddii aruurin weyso hala ganaaxo. Ninka bannaanka wax ku iibinaya saasoo kale, goob u gaar oo maalmaha qashinka ay ku iibsadaan ha loo sameeyo. No everyday in jidadka dhinacyadooda qashin lagu gado magaalo madax kuma qurux badna. Halkan tuula ma ah, waa capital of the country, waa miraayadii waddanka. Saan anaga aan u burburnay ayuu qalbiyada Soomaalidana u burburay. Sankaa lagaa qabsanaya markaa magaalooyinka qaarkood aad ku cabsanaya tixsigii raashinka lagu dhex iibinayo, healthy reason wasiirka caafimaadka, duqa magaalada hadda koley reer London waayo sidaan maqlayay haatan magaalada Muqdisho loo doortay. Kolley uun xaafadaha au degna, anagana waa iska seenaya. Duqa magaalada naga gaarsiiya in nadaafadda magaalada Muqdisho ay si gaar u eego. Kolley intuu saarnaanaya iska yaray, maalmuhuu saaranya magac wanaagsan ha ka tago oo la yiraahdo duqi magaalada xilligaasi soo maray magaalada Muqdisho magaalada buu nadiifiyey. Taas un ha ku dadaalo. The beautiful name ayuu ka sameynaya hadduu nadaafadda magaalada Muqdisho uu ku dadaalo. Labada guri inta u dhexaysa qashinka ku dhaca in la ganaaxa labada family. Insha Allah kolley reer London waa inta aan waco, maaragtay, sirtaas aan u sheegay. Reer London uu ahaa duq magaalada Muqdisho laga dhigay. We are so proud. Laakiin one thing yuusan naceebeenin, halkaas shay oo naceebeenin maxaa ula jeedaa? Magaaladaas wasaq un hanaga dulqaada. Magaalada Muqdisho wasaqaa dilaya, wasaqaasi si loo aruuriyo waa inuu shuruuc soo dejiyaa. Labada diris, labada guri oo iska horjeeda, qashinka ku yaala waxaa ka mas-uula labada cid oo halkaasi degan.
Magaalada nadiifay noqonaysaa, clean. Xaafadan degana haddaad wax yar banaanka dhigtid, waa lagu ganaaxa. Baabuura soo mara, camera kabanta guryaha qashin kala hor dhigo, waa la ganaaxa. Maxaa anaga noo diida? Waa dadku waxay u baahan yihiin maskax nadiif ah oo wax xukunta. Soomaalidu waxay u baahan yihiin gacan adag, gacan kulul. Dadaa waxay leeyihiin Siyaad Barre nin xun buu ahaa. No, Siyaad Barre nin ad adag buu ahaa. Soomaalina walaalow, walaalow, abaayo ma ku laha, wax kuma laha Soomaali. Soomaalidu waxay ku leeyihiin nin adag maahane, nin qaboob waddankaasi ma maamuli karo. Soomaali ma maamuli karo nin jilcan. Soomaali nin jilcan ma maamuli karo. Walaalow sida la dhahayo 100 calanaan yeelana, yes, walaalow ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo militarigaba in qofkii madax soo qaada la qabto, jag la xiro, kii iswaala in dhab la siiyo. Siyaad Barre saasuu ah. Waddanka wuxuu noqday waddanka ugu xooga badan ee qaaradda Africa, kaalinta labaadaan ka galan, waayo wuxuu ahaa nin siyaasadda aad aad ugu adag, aad iyo aad. Dictator waa no, dictator ma ahan. Waxa uu ogaa dadka Soomaalida inay yihiin dad aanan walaalo wax ku lahayn, walaalo wax kuma laha. Arrimahaasoo idil ayaa, daawadayaal, waxaan ku soo kornay meel uu xukun jiro, la kala dambeyn jiray. Ninka booliska markaa aragtay dhinacaad ka eegi jirtay. Hadda booliskiyaa turub kula dheelaya, booliskiyaa football kula dheelaya, booliskiyaa waxaa waaye meel shaah wada cabaysan. Nin boolisa meeluu fadhiyo qof shacab caadiga ma fadhiisan jirin, waa laga cabsan jiray. Macalinka iskuulka kuu dhiga agtiisa ma la soo mari jirin, waa la cabsan jiray. Xukunku madaxweynaha uu ku dhawaaqo waddanka waa uu socday. Haatanna xaafad kasta dabaa ka taagan, rag dhalinyaraa waxay doonaan telefishinada intay soo istaagaan ku hadlayaan. Ma xilligaasaa la hadli jira? Jiq haddaa dhahda waa lagu xiraya. Marka Soomaaliya ilaa uu ka imaanaya nin sidaasoo kale u aad adag, geesi ah, xurayn kara waddankoo idil, arrintan tuugtanka ee qabayaalada weligeed ma noo soconaysa. Haddii kale ilaa yowm alqiyaama Soomaaliya saan iyadoo laisku jiidjiida, laisku dilaayo, qabiil lagu jiro, 30 iyo ilaa ay 100 calan wadano ayaa aakhir la wadaaga. Dadka calamadan sameeyo o dhan way wada dhinteen, galbadeen, finish. Laakiin sunay anaga nooga tageen, caruurteena sunay nooga tageen. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Runtii rajada Soomaaliya ma qurux badna ilaa laga helayo madaxweyne tixsiga markuu ago tixsiga naftigiisa inuu ka cararaa loo baahanya. Nin military ah Soomaaliya nin shacab ah ma xukumi karo. Waxa u baahan yahay nin genaraal ah oo ad adag sida Siyaad Barre oo kale. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyahana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, anigoo Saalim Dhowr ah. Habeenkan caawa waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.